Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha aan sida aadka ah barnaamijka ugu falanqey doona waxaa ka mid noqon doona socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku joogo magaalada Garowe iyo weliba qeybaha kale ee dalka ee uu doonayo inuu socdaal ku tago, qaabkii loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe iyo weliba waxyaabihii uu madaxweynuhu halkaasi kala kulmay, maxaa laga filayey, maxay tahay waxyaabaha kasoo baxay, maxaase madaxweynaha Soomaaliya iska bedelay mowqifkii hore oo ka aaminsanaa federaalka iyo arrimaha la xiriira. Barnaamijka waa ku falanqey doonaa arrintaasi. Waxyaabaha kale ee sida weyn u falanqey doona waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sool, halkaasi oo isku hayaan Somaliland iyo Puntland. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo weliba waxyaabaha xilligan looga hortegi karo ayaa ay sidoo kale barnaamijka in badan ku falanqey doonaa. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya uma aysan dabaaldegin sanadkan sidii ay hore ugu dabaaldegi jirtay. Maxaa sababay? Maxayse tahay waxyaabaha keenay in xilligan aan loo dabaaldegin sanad guuradoodii? Barnaamijka waa ku falanqey doonaa arrintaasi. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Waxaana barnaamijka in badan maanta falanqey doona Cornel Cabdulaahi Cabdi Dulle oo ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonka. Waxaana aan jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo qaabkii magaalada Garowe ee caasimada Puntland loogu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba waxyaabihii halkaasi madaxweynaha iyo madaxweynaha Puntland ay ka yidhaahdeen soo dhaweynta kadib. Daawasho wanaagsan.
Magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigu hogaaminayay. Waxaana sidoo kale soo dhaweynta qayb ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka socday labada gole ee dowladda Puntland. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey wafdiga madaxweynaha qasriga madaxtooyada dowladda Puntland, iyadoo halkaas hadal soo dhaweyna kasoo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Inoo ah inaan halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, kusoo dhawow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel, kusoo dhawow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhaweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto, la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegeystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo geelideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu wuu nala joogayaa muddo dhowr beri ah.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka mahad celiyey shacabka tirada badan ee soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay inay imaanshaha Puntland ay kasoo dabdhaceen.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aada noogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeeroo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed. Maantase aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan noo soo dhaweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhaweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojino nabadda, aan xoojino oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta.
Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku rahda aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardayda dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshan ka jira, aniguna aan la wadaago taladooda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan yaan isweydaarsan hadduu Ilaah yiraahdo.
Taqani Axmed Maxamed Fantastic, Kalsan TV, Garowe.
Aada ayuu mahadsan yahay wariyaheena Cabdiqani Fantastic oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Garowe. Cornela, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka. Qaabkii loo soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii uu tegay magaalada Garowe iyo weliba sida dadku iskugu soo baxeen oo ah mid aada uga bedelan qaababkii horey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliyaba marka xataa uu tegay Cadaado loogu soo dhaweeyey xilligii uu uga qayb gelayay caleemasaarka. Maxaa qaab ahaan maxaa ka soo baxay halkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamaya saaxiibada halkii la fadhiyay GB farsamayaqaanka. Intaa markaan kasoo tago, si wanaagsan oo sharaf leh oo reerreen leh oo farxad leh ayaa madaxweynihii Soomaaliya loogu soo dhaweeyey Garowe. Asigoo xataa ma u malaynaya inuu qaadan karay saas, sababtoo ah markii maamulada markay imaanayeen Xamar oo ay maamuladoo dhan ahaayeen, ninkan wuxuu ahaay madaxweynihii ma aha keliya Hirshabelle, madaxweynihii ma aha Puntland keliya ma aha, waa guddoomiyihii amba maamul goboleedada wakiilkooda ninka hogaaminaya guddoomiye ahay. Waa laba jago isku haya, tii gaarkeeda iyo tii guud. Ma u malaynaya madaxweynaha inuu filayo sidaa si lamid in lagu soo dhaweyn doono, laakiin si sharaf leh oo reer reer leh oo qaadan kara ayaa lagu soo dhaweeyey, saas leh.
Waa tahay. Marka la eego socdaalkan madaxweynaha Soomaaliya hadda uu ku tegayo qaybo badan oo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, in badan waxaa lagu celcelinayay madaxweynuhu ha tago gobolada, ha soo arka nolosha ka jirta. Marka ma la isdhihi karaa ma tilaabo loo baahnaa ayuu xilligan madaxweynuhu qaaday?
Maya, tallaabo loo baahnay waa tahay, sababtoo ah dowladdan waxoogaa waxaad mooday markii hore inay iskaga qasnaayeen federaalka waddanka inuu yahay. Waxaad moodaa habdhaqankii inay ahayd mid dowlado dhexe kale u dhaqmaayeen, laakiin hadda wax badan iska bedelayo. Shalay markay ku shirayeen Kismaayo, wuxuu dareemayay in maamul goboleedyadan waddanka isbiirsanaya caqabad ku yihiin. Ma aaminsaneen in soo dhaweyntan uu ka helayo iyo mid lamid ah. Ani waxaan is leeyahay shalay fikirku ka qaba maamul goboleedyada maanta waa ka duwan yahay. Maanta wuxuu dareemayaa in shacabkaas hadduu federaal yahay iyo hadduu mid yahay iyo hadduu wax kale yahay, shacabkaas shacabkiis inay yihiin, bulshadaas inay tiis yihiin, asiga inuu madaxweyne yahay. Colaadii waxaan u malaynayaa mar alla markuu maamul goboleedyada tagoba oo midba midka ka dambeeya tago oo sidaa isi ka diran loo soo dhaweeyey, madaxweynuhu kalsooni badan iyo isbedel badanaa ku dhacayo. Sidii hore uu qaadan jiro uma qaadan doono, si ka duwan u qaadan doona, sidaas leeyahay.
Waa tahay. Marka laga eego qaabkan hadda loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe oo la dhihi karo waa sidii ugu ballaarneed ee madaxweyne loogu soo dhaweeyey, maxaa keenay xilligan?
Waxaa keenayo madaxweyne Puntland waxa waaye wuxuu isku hayaa laba jago isku hayaa. Tii Puntland madaxweynaha uu ka ahay lama rabe, tii guddoomiyaha u ahay dhammaan maamul goboleedyada asigaa guddoomiyaha ah, ku-xigeen waxa waaye madaxweyne Hirshabelle oo ah. Waatii caqabad jirtay, waatuu dareemayay inay wax ka xoogayaan oo ay si wax u diidan yihiin, waatuu xoogaa ka jeesanaya in waddanka federaal yahay, maadaama dhibaato badan ka dhacday oo xilli si looga baxa dhibaatadaas qolo kastaba gurigeeda iyo deegaankeeda u samaysanaysay. Madaxweyne waa ka horreeyeen maamul goboleedyadan iyo habkan nidaamkan waa ka horreeyey. Waxaad mooday waxoogaa inuu dhinac marayaad mooday. Madaxweynaha Puntland Gaas asoo tii Puntland madaxweynaha ka ah iyo tii uu ka ahay dhammaan wakiilka u ahay maamuladoo dhan, iyo labadaas culeys waxay keenaysaa in madaxweynaha maskaxdiisa laga bedelo wixii ku jiray shalayto. Waan hubaa markuu Xamar ka soo baxayay iyo caawa markuu Garowe joogo inay kala duwan yihiin. Damaashaad intaa leeg dad loo sameeyey weli ma dhicin, hore uma dhicin. Waxaan dareemayaa marka inuu madaxweynaha markuu soo noqdo amba markuu tago maamulo kale sidaa oo si lamid ah si kasoo weyn usoo dhaweyn doonaan, inuu dib u yaqleeli doono, ogaa doono in federaalku aan caqabad ahayn haddii sidii loo rabay loo maamulo. Marka madaxweynuhu marna ma sugayn habkaa loo soo dhaweeyey. Intaa bulshada la-eg usoo baxday reer Puntland keliya usoo baxeen, asigu weli waxa waaye waa kana sii badan yahay oo iyadoo madaxweyne Gaas uu yahay guddoomiyaha maamuladoo dhan yahay iyo labadaas jagaasoo isku hayo u yimid, umaley ma hadduu keligii jagada Puntland keliya hayn lahay.
Iyo markuu labada awoodood isku hayo waa ka duwan yahay, miisaankiis waa ka culus yahay. Marka waxaa waaye madaxweyne wax badan la iska bedelaa soo dhaweynta maanta loo sameeya.
Waa tahay. In badan dad badan waxay shaki ka muujinayeen xiriirka dhex mari kara maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayeen in ay muujinayso in arrintan ay u isticmaalayso sidii dowladda inay waddanka dhan keligeed maamusho, maamul goboleedyadu wax aysan shaqaa ku lahayn. Hadda arrintaasi in isbedesho oo madaxdu ay si wada jira u shaqeeyaan oo maamul goboleedyada dowladdii Soomaaliya wax walba ay ka wada hadlaan, wax walbana la wada qaato, suurtagal ma tahay?
Anigu waa aaminsanahay inuu madaxweynaha markuu soo noqdo Farmaajo ku soo noqdo Xamar amba soo mar hadda Dhuusamareeb diyaar garoob inta lamid baa ka socda sidaan maqlaayay, laga yaabo inuu maamulada kale u dhimaan weli oo cagtiisa ula geyn ay sugayaan soo dhaweyn kale ka sugayaan inay soo dhaweeyaan madaxweynahooda, inuu wax badan ka soo dabci doono amba dareemi doono dadku inaan ahayn sida warbixinta lagu siiyo marka hore markuu imaanayo. Waxaa lagu siiyey in maamul goboleedyadina caqabad yihiin, walow ay qalad jiro maamul goboleedyada, laakiin waxay ku fiican tahay wax walbo qalada in miiska nabadda loo fadhiisto oo madaxweynaha iyo dowladda si dowladda dhexe amiinan dhehe iyo federaalada wixii masiirka ummadda ah talada in wax laiska siiyo, laakiin in la kala ordo waxay ayagu sidooda ka qaylinayaan maamul goboleedyada ay ku eedeynayaan dowladda dhexe inay u isticmaalayso amba ay u agtigaraynayso sida inay tahay dowladdii dhexe ee goonida ahayd oo aan ahayn federal. Waddanka federal markuu yahay steedyada waxa waaye waa in laga helaa kalsooni, laga helaa oy dowladda ku kalsoon yihiin. Dowladda dhexna waxaa laga rabaa federaalka inuu kalsooni ku haysto oo wada shaqeyn ka dhayso shacabka. Ma ahan keliya Xamar joogo madaxweyne maahane, dhammaan wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed uu yahay. Anigu waxaan is leeyahay wax badan ayaa iska bedelaya fikradda uu ka qabay federaalka iyo maamulada maanta iyo madaxweyneyaashan hadda meelaha jooga. Shalay fikradda uu ka qabay iyagu waxay sheeganayeen inaan talada wax lagu siin haddii dhan kastaba tahay oo dowladda waxay u baahan tahay garbaha ugu horreeya waa inay noqdaan. Amba Farmaajo markii la dooranayo inta badan xubnaha lagu doortay waxay ka yimideen federaalka, gobolladii ka yimideen, maamuladii ka yimideen. Tii inuu dhinac maray ayaa loo haystay oo la dareemaya, laakiin hadda waxaan u malaynayaa inuu dowladda dhexe kaga soo dhawaan doonto sidii hore markii arkaa qalbi furnaanta loo sameeyey, soo dhaweynta qiimaha loo sameeyey.
Waa tahay. Shacabka ku nool maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada hadda madaxweyne uu mari doono, maxay uga dhigan tahay socdaalkan?
Waa taariikhay ku noqonaysaa socdaal madaxweynihii Farmaajo u yimid. Ma ahan madaxweyne ugu horreeya yimaad maaha, laakiin madaxweyne kasta taariikh uu leeyahay. Taariikhdaasoo dhex waa bog u geli doonto ah maalintuu madaxweyne Farmaajo xataa berri ka maalin hadduu ka degto kursiga oo dowladnimada intuu gaarsiin lahaa loogu talagalo gaarsiiyo, markuu ka degto kabacdi waxay la tilmaamayaa oo la fiirinayaa amba taariikhda u gelaysaa amba dalka u gelaysaa madaxweyne Farmaajo taariikhda uu tegay Puntland iyo sida loo soo dhaweeyey ee waxay kala kulmeen. Anigu waxaan is leeyahay xataa aad ugu nasiib badan yahay madaxweyneyaashii kale ee soo maray. Waxaan dareemaya madaxweyneyaashii kale soo maray in waxoogaa ay jirtaan dareemaya, laakiin tan ay ka fiican tahay tii hore, ka soo dhaweyn fiican tahay, ka daacadsan tahay, ka midnimo fiican tahay. Marka mar kastaba waxa waaye lama dhigi karo mar kastaba tii hore lama dhigi karo, waxaa la joogaa laga hadlaa ta markaa la taagan yaha laga hadlaa. Taariikhda u gelaysaa shacabka Soomaaliya, taarikhda u gelaysaa gobollada kale, isteedyada kalena inay ku daydaana laga sugayaa soo dhaweynta mid la mid ah.
Waa tahay. Marka la eego madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, sida hore aan u sheegnay, madmadow ayaa in badan soo kala dhex galay. Hadda madaxweynuhu maamul goboleedyadii iyo shacabkii ku noolaa ayuu marinayaa cagta, oo weliba waxa uu sheegay inuu doonayo inuu la kulmo ardayda jaamacadaha, waxgaradka, taasoo keeni karta in bulshada baahida ay qabaan oo rasmi ah madaxweynuhu uu ogaado. Taasi dowladda Soomaaliya in ay caasimadda Soomaaliya oo keli ah, maadaama lagu eedeynayay inay ku sugan tahay, goboladiina aysan tegin, suurtagal ma tahay in dowladda Soomaaliya ay baahiyaha ka jirta goboladaasi marka madaxweynuhu usoo dhageystay kadib in uu gaarsiiyo nidaamka dowladnimo iyo baahida ay qabaan in wax ka qabato dowladdu?
Madaxweynuhu inuu arko oo tago oo cagtiisa geeyo oo la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayn ardayda, haweenka, odayaasha, culimada, inuu la kulmo waa fiicanta oo aada u ogaado baahiyahooda hayso. Waxay la mid yihiin kuwa ka yimi oo kale la mid yihiin, waxaaba laga yaabaa inay ka maskax fiican yihiin oo ka degan yihiin aa dhici karto, oo waxyaabo badan oo hadda maanta ogeen u sheegayaan aa dhici karto. Marka madaxweynuhu mar kastaba waa fiican tahay in bulshada hoos u galo oo dhex dego oo arko oo taabto nuxurka hoose waxaa jira iyo siday tahay inuu arko waa loo baahan yahay. Marka aniga waxaan is leeyahay safarkaas uu keenay iyo maalinkaas madaxweynaha uu tegay isteedadaas uu tegayo waxay keenaysaa kalsooni maamulka iyo federaalku ay kalsooni isku yimaadaan. Waxaan aaminsanahay inay ka duwanaan doonaan tii shalayta eed cari carti maanta inay iskaga soo dhawaan doonaan, wax badan la iska aamini doono, kalsoonida inay badnaan doonto, sidaasaan qiyaasaya.
Waa tahay.
Marka dhinaca kale laga eego, dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada waxa ay kula jirtaa dhinac marka laga eego qaababka dowladdu ay u dhaqmaysay iyo in ay dooneyso in shacabkii ay ka hesho kalsooni, maamul goboleedyadiina si looga helo in aysan maamul goboleedyada oo keli ah aysan maamulin shacabkan deegaanadaas ku sugan ee dowladda ay wax ku leedahay oo taageerayaashoodii ay yihiin oo awoodda ay wax ku leedahay. Marka hadhow ma dhici kartaa in ay tani keento in loolan waxqabadka deegaankaasi ah ay ku loolamaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo taasina caqabad kale ay noqoto?
Horta booqashadan hadda waxaan ka hadlan waa booqasho iyo loolan, waa kala duwanta. Ta waa booqasho keliya, ta waa isku furnaan caloosha la isku furnaanaya haddii maamulka federaalku gobolada yihiin, isteedada yihiin, iyo haddii dowladda dhexe ay tahay. Madmadow badanaa ka jiro wadanka, waxaad ogsoon tahay waxoogaa yar waxaa ka jira siyaasado badan oo isdiidanaa jiro. Dowladdan Farmaajo ama dowladda madaxweyne Farmaajo waa u fiican tahay inuu kalsooni ka helo maamulada. Dadku markay kalsooni ka helaan, garbihiisa soo galaan, dowladda socodkeeda aada u fiicnaanaya. Anigu waxaan is leeyahay qodxo badan ee jiray oo dhexdooda laga sameynayo amba laysku abuurayo amba laysaga sheegayo. Markaad madaxweyne mas-uul tahay oo ummadda lagu magacaabo, maahan keliya caasimadda inaad joogto, waa in gobolada iyo tuulooyinka degmada intaa gaari karta aad gaartaa. Anigu tan waxaan is leeyahay qodxo badan oo dhexdooda lasaga sheegi jiray oo dadka loo akrin jiray federaalka inuuna fiicneen, oo dadka qaarkood loo sheegi jiray in tii hore ay fiican tahay Unitedka Republicadii, waxyaabahaas oo dhan wax walba waa fiican yihiin haddii qaladaadka jira la wada fadhiistay, la wada soco. Aniga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaan aaminsanahay inay si siman u fadhiistaan, u wada sheekaystaan, wixii qaladana dastuurka la waafajiyo iyay ku fiican tahay. Laakiin haddii dhexdooda laisku diro oo qodxo badan laisku dhigo oo la yidhahdo federaalka waxbay boobayaan, la yidhahdo ama waa midoobayaan, dowladda waxay midoobayaan, ma aha inay midoobaan. Ayagu waa isleeyihin labadooda, dowladda dhexe federaalka sharaf ku leeyahay, federaalka dowladda dhexe sharaf ku leeyahay. Waxa waaye maamul goboleedadan ka wadaa waxay sharaf ku leeyihiin in dowladda dhexe la shaqeeyaan, ay aaminaan, kalsooni ka dalbaan, wixii qaladaad dhacan dastuurka loo noqdo.
Macnaha maamul goboleedyada.
Anigu waa dareensanahay in ayagoona soo gaarin looga akrinayo waxyaaba badan, laakiin madaxweynaha markuu tago oo maamulkaas tago oo statekaas tago ee qaladaadka badan dhexdooda ku jiray oo lasaga sheegayo, ile Soomaali waa taqaanaayo, markaad maqan tahay waa lagu necbi, waxbaa lagu sheegaya, wax badanaa ka baxay. Taasna waxay keenaysaa in dowladdan maanta jirto ama madaxweyne Farmaajo markuu soo noqdo ama isteedyada dhammaan cagta soo marsiiyo qaarkood ama inta ugu badan, inay wax badan iska bedeli doonaan qalbigiisii iyo wada socodka dowladnimada iyo federaalka. Saasaan isleeyahay.
Waa tahay. Marka dhinaca kalena laga eego, dhowaan Somaliland waxa ay eedeyn kulul ay u jeediyeen socdaalkan madaxweynaha iyo in dagaalada ka socda gobolka Sool arrimahan iyo isku lug leeyihiin. Ma aaminsan tahay taas? Ma ku muuqata?
Ma aaminsani. Waa eedeyn karaan, laakiin dowladda laga rabaa inay war-saxaafadeed ka soo saarto arrintaas isaga beri yeelayso. Aniga ma aaminsani dowladdan cusub ee joogta Xamar joogta, caasimadda joogta, intay maamulka Puntland wacdo ee hub siisay dagaal gal tiraa, sababtoo ninka xagga joogay iyo ka meesha jooga labadaba Farmaajo madaxweyne u yahay, ama siyaasad kasta ha dhexdooda ha jirtee. Anigu ma aaminsani dowladda maanta jirta inay ku taageerayso dagaal ay shacab Soomaaliya shacabka la galay inay ku taageerayso. Anigu ma aaminsani.
Waa tahay. Marka aan u gudubno dhinaca Somaliland iyo qodobka labaad ee Puntland dagaalka ka dhex qarxay oo qeybo kamida gobolka Sool ka socda. Dagaaladan in badanoo hore way jireen, way soo laabteen, way joogsadeen, mar kale way dhacaan, way joogsadeen, hadda haddana mar kale ayay cusboonaadeen. Ilaa iyo iminka waxaa muuqata in arrintaasi xal rasmi ah laga gaarin. Maxaa sabab u ah taas?
Aada lagu xumahay maanta 2018 in Soomaaliya waxay rabtaa kala ahaatee ama magacay rabtaa ha wadatee, in maanta shacab Soomaaliyeed oo gobolada degan iyo maati Soomaaliyeed maanta la barakiciyo oo la qaxiyo oo la laayo waa wax aada u xun. Waay haddii cadow kale yaho dibadda ka yimid oo meel dheer ka yimid oo kale waa noqon kartaa, laakiin wixii yarka ahaa iyo hadda waxoogaa kala qaybsameen. Anigu ilaa Somaliland waxaan u aqoonsanahay inay gooni istaag taagan tahay, laakiin weli still waxaan aaminsanahay weli inay dowladdii Soomaaliyeed kamid tahay. Markay aqoonsi hesho, waxyaaba badan markay hesho, markaasoo kale waa madax banaanta dhihi karna. Si kasta ha noqoto, waa ismagacoodan ku ekeynaya, wax kale kuma ekeynaya, laakiin ma fiicno shacab Soomaaliyeed labada dhinacba maanta in qor la isku qaato, zoo la isku laayo, hubo laga soo qaato Etoobiya, meelahaas laga soo qaato, shacabka lagu baabi'iyo. Anigu wax aan jeclaha ma waxaan ku kalsoonaan ma wax ila xunna way tahay. Aad iyo aad aan xuma dagaalkaas.
Waa tahay, laakiin Maxaas keenay in xilligan oo madaxweynuhu uu joogo magaalada Garoowe, madaxweynihii Soomaaliya, in dagaalkan uu kusoo dhaco?
Waa siyaasadaysan tahay. Waxa waaye xilliga lagu soo aadiyey fiir, madaxweynihii Federaalka Soomaaliya oo tegey Puntland tegey yaa dagaalka isla waktigii la qarxiyay. Ujeedada waxa waa wax kale maahe, waxaa la tilmaamayaa in cadaawadda koonfurta u qabtay waqooyiga ay aada u badan tahay. Waxaa lagu darayaa inuu wax ka ogyahay ama lacag ku bixinayo ama budget ku bixinayo. Waa siyaasadaysan tahay arrintaas, siyaasadaysan ka socota meesha. Dhankay ka socotaba ha noqotay, laakiin arrin siyaasadaysan waa lagu soo aadiyey xilliguu madaxweynihii Soomaaliya uu Puntland tegey in dagaalka halkaas lagu soo qaado, dadkii Puntland iyo meelahaas deganaana weerar lagu soo qaado, deegaanadii kontarooladoodana dhibaatooyin laga geysto. Waa arrimo siyaasadaysan. Aniga kolley ilama fiican waxa dhacaya meeshaasi. Shacabka Soomaalida maanta qaxayo, ileen dad baa degan meesha la isku dilayay, amba Somaliland ha noqdo amba ha noqdo Puntland ha noqde. Marka waxaad moodaa inay aada siyaasad qaldan tahay, waxayna salka ku haysaa siyaasaddan siyaasad dibadda ka timid ku haysa.
Laakiin suurtagal ma tahay in arrintan ay ka dambeeyaan dad doonaya in Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya la isku tuso in ay yihiin dad cadow isku ah, oo markii madaxweynuhu uu yimid oo kale in arrintaasi uu hurinayo kale Somaliland loo tuso, Somalilandna ay arrintaasi ay u aragto in dowladda Soomaaliya ay dhibaatada wado? Marka in dhexdoodii laga shaqeeyey, laakiin aysan dowladda iyo Somaliland ba aysan waxba shaqaa ku lahayn arrinta.
Maya, arrinta waa arrin siyaasadeysanba. Maxaa isku soo aadiyey xilliguu Farmaajo tegay Puntland iyo dagaalkan suka? Maxaa isku soo aadiyey? Waxaa loo siyaasadeynaya oo laga dhigayaa annagu haddaan nahay Somaliland koonfurtaa nala dagaalamaysa, madaxweyne Farmaajo yaa hogaaminayo dagaalkaba soo gaaray oo hubka soo daabul. Waa la siyaasadeeyey oo ah in lagu aadiyo xogaha magac xumo looga sameeyo dowladdan dhexe ama dowladdan Muqdisho, xumaan looga sameeyo dowladda Soomaaliya, xumaan looga sameeyo. Waa arrimo loo siyaasadeeyey oo loo ekeysiinaya. Haddana waa ujeednayo inaynan dowladda Farmaajo ayna shaqo ku lahayn Puntland iyo Jubbaland. Muddaba waa isku haystaan dagaalka Somaliland, muddo waa isku haystaan gobolkan hadda laleeyahay waa isku haystaan, laakiin hadda habka lagu soo aadiyey waxaad moodaa in sharaftii dowladnimada Soomaaliya iyo dowladda Farmaajo xoogaa wax lagu gaarsiinaya aad moodaa.
Puntland iyo Somaliland. Waa tahay, marka la eego dagaalkan hore wuu u dhacay, Somaliland iyo Puntland inta wada fadhiisteen oo meel iskugu tageen xal lagama gaarin, iskiis ayuu iskaga istaagay. Haddana sidii oo kale mar kale ayuu bilowday. Marka in mar walba dagaal oo xilli uu ku soo aado oo dhaco oo dad badan ay ku dhintaan, haddana iska istaago, haddana mar kale ay dagaaladii sidoo kale u dhacaan, soo dhibaato kuma ahan shacabka deegaanadaasi degan ee lagu dul dagaalamaya?
Aaday dhibaato ugu tahay shacabka meesha durkooda lagu dagaalamayo, la siyaasadeynayo. Ujeedadan wax kale ma aha. Baryahaba Soomaalida meel kastay joogaanba ma awoodaan inay wada hadlaan, wixii khilaaf dhexdooda dhameeyaan. Mid yaraa meelahaas looga soo diri jiray Etoobiya, dowladda Etoobiya soo diri jiray, kaas bay maqli jireen labada dhinacba, ay dhihi jireen cunug yar isbatoora loo soo diro Somaliland taga, Puntland taga, markaas horey ka joojinayaan dagaalada. Laakiin waxaa ka fiicneed, ka sharaf badnaan lahayd odayaasha dhaqanka labada dhinac iyo waxgaradka labada deegaanba inay dadkaas u dhaxaan, dadka walaalahooda dhexdooda ku dhamaanaya, intay cunug yar askari oo looga soo diri lahay meelahaas looga soo diri lahay sugi lahaayeen. Anuu nasiib daraan u haystaa, waana aaminsana dhaqanka Soomaalida beryahan waa ahay markay wax yar gaaraan in loo kala ordo meelahan dariska noo dhawey loo soo diro wiil yar isbatooraa loo soo diro. Marka war waxaa fiican ummad Ilaahay abuuraan nahayo wax jiro dad ah, waxaan rabnaa waxgaradka inay u kacaan arrintaas, joojiyaan dagaalka sitay goorgoorta. Haddii kale wiil yaro isbatooraa yaroo meesha laga soo diro, kilinka shanaad laga soo diro, yaa loo soo diri doonaa, markale dagaalka waa joojin doonaa. Anigu fadlan waxaan leeyahay waxgaradka kaalintooda iyo siyaasiyiinta kaalintooda buuxiyaan.
Waa tahay, mar walba khasaara dhaca. Haddana Soomaalida guud ahaan, dhulka Soomaalida markaan kuleeyahay, micnaha waa meel walba oo Soomaali joogto oo dhibaata ay ka dhacdo, waxaad u malaysaa in marka dhibku socdo keli ah la qayliyo, laakiin dhibkii wixii keenay iyo waxa xalka ahaa ee ahaa in dadkaasi si nabada ay ku wada noolaadaan, maadaama deegaankan aysan midkoodna ka guuri doonin, in aan la raadin. Marka maxaa keeni kara in mar walbaba meel dhexa looga haro oo aysan arrinta la dhamaystirin?
Waxay keenaysaa dadka deegaanka ama dadka hogaamiyaasha labada dhinacba oo Puntland iyo Somaliland dadka isku haystaan ay isku dilayaan, qaarkoodna waa la dhashay, qaarkoodna ku deegaan waa Soomaalina, waa Soomaali, waxa dhawaa wada dhashay, ilmihii abtigooda, adeerkooda, gidigooda wadihiin. Ma awoodaan inay maanta intay israadsadaan, amba waxgaradkooda amba siyaasiyiintooda ha noqdaan amba culimadooda ha noqotee, ma awoodaan in Diib meesha nabarka ka jira ay taabtaan ma awoodaan. Waxay yidhaahdaan nabadda aan qaadan halkaasaa lagu kala taga iyadoo cudurkii la dhameen. Waxa waaye arrintaa waa gobolkaasaa la isku haystaa, Sanaag iyo waxyaabahaasaa la isku haystaa. Markii dhul la isku haystana mashaakilka dagaalku xal noqon maayo. Dagaal laisdilo oo dadka la barakiciyo oo ilmaha yaryarka maatida la laayo, amba rag ciidamaha meesha lagu laayo, amba kuwa kalaba dhaqaale lagu baxsho, dagaal ogna dhaqaalaha ku baxayo, wax xala ma keenayso. Madaxweynaha yimid haddii la yidhahdo ha lagu xumeeyo, ha lagu qaso meelahaasna, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa waa booqashadiisa waa 2 maalin, 3 maalin. Dadka deegaanka ayagaa wada dhashay, silmi maarti ah, ayaga laga rabaa xalka iyo wanaagga iyo walaalnimada inay u dhaqmaan laga rabaa mooye, inay mar walbaba nabarkaan soo dhaqan waayo amba nabarkaan loo daayo la yidhahdo meel ayaga laiskugu diro waayo, ayaga keliya 24 saac ay ila waxay kabacdi waxaa maqlaysaa gobolkaa la isku qabsaday, labada qof wada labada isteedaa isku dileen. Aniga waxay la tahay intii goor goorta waxgaradka ha kacay arrintan, xalna ha u raadsho, hana daaweyo cudurka meesha ka jira. Waa garan karaan war statekan ama gobolkan meesha la isku haysto qolaha loo daayo, amba ha loo daayo qolada deegaan ahaan ha loo daayo, amba qolada ay ku isri abka yihiin ha loo daayo. Laakiin ma ahan in waagi baryaba lagu gorgortamo ilmaha maatadii carruurtana lagu laayo. Anigu xal igulama jirto ama sugaan wiil yaroo isbatooro oo looga soo diray kilinka shanaad oo la yidhaha kala dhexgal Soomaaliya iyo Puntland sugaan, nasiib darro ila.
Taas in lasoo diri doono iyo in lasoo diray iyo weli wax annaga xaggeena aan ognahay ma ahan, laakiin marka la eego xalka deegaanadaasi muxuu ku jira adiga si kulata?
Ayagaa laga rabaa, odayaashooda, waxgaradkooda, caaqilkooda laga rabaa inayna meesha nabadda ka jirta magaalada ka joogin, inay magaalada u istaagaan ee labada isteedna la hadlaan, yidhaahdaan war niman iyo dagaalka naga joojiya, xalna dhexdooda ka yimaada. Ayagoo dhexdooda xataa maaha qolana xagga aada, qolana xagga aada maahana, inay ayaga inta midoobaan mid noqdaan, yidhaahdaan annagu waxaan rabnaa sidaas, qolooyin kale faraha naga qaado. Laakiin haddii qolana halkaa aado, maqribkii qolada kale halkaa aado, dagaalkiina iska socdo, xal ma noqonayo. Aniga waxay la tahay arrintaasi nabar daaweys waayo, waqti badan oo jooga, xanuunkan uu badan yahay, saacaddaa la joogana qax iyo dagaal iyo technic la isku laayo iyo hub laga soo qaato meelahan ummadda lagu laayo, xaq ma noqonayso, xalna ma noqonayso. Anigu waxaan leeyahay aawa waxgaradkii iyo culimmadii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii iyo deegaanka iska lahay oo lagu kor dagaalamay, may istaagaan yidhaahdaan labada dhinacba laga joogo, ayaguna meel isku raacaan lafahooda.
Waa tahay, taas haddii aan intaas kaga gudubno, waxaa jirta hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya xuskoodii sanadkan lama xusin. Maxaa sabab u ahaa taas, maadaama aad ka mid ahayd saraakiisha hay-addaas?
Nabad sugid nasiib darro waxaa ah oo ayaan darro ah taliskii weynaa ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee la asaasay 72gii oo weligiis aana ka maqnaan one year xusid aana ka maqnaan, xataa laga daahiye, in maanta laiska ilo wax sheeg sheegaya xataa laga waayo, waa nasiib darro. Adaa igu horeysa ee GB cid sheegaysa taliskii nabad sugidda iyo sanad guuradoodii awda 72gii la asaasay, weligeed hal sano kama maqnaan, every time waa loo suubin jira. Maanta in la suubin waayo amba la waayo taliya nabad sugidda caawa una jirinba, hay-addii noqotay hay'ad bisgaroodoo la waayo, anigu nasiib darro waa aadaan uga xumahay. Waxay ahayd dowladda tan xataa guri yar inay ku sameeyaan munaasabad yar oo hotel yar ku sameeyaan ay ahayd. Weli 6da bisha maadaama still waqtigii jaaris waa jiraa, waa loo sameyn karaa. Anigu waxaan codsanayaa hay-adda nabad sugidda qaranka lama inkiri karo, waa hay-ad muhiim ah oo waxgal leh oo waddankaasi maanta lagu jiifo oo ciidamada dowladda kaalinta muuqata ay ka qaataan. Haddii taliyaha la waayo muhiim maaha, waxaa jooga ku-xigeenkii aa jooga, ku-samihi aa jooga, talisyada ciidamada aa jooga, hogaanada aa jooga, in la dhiirigeliyo oo shacabkaasi iyo taliskaasi loo hambaliyo. Ile rag baa ku dhinteen oo waagi bari u libistaan oo u dagaalamaan oo u dhintaan. Maahan in la inkaro amba la iloobo maaha. Waxa waa ciidanka keliya maanta Xamar iyo agaarkiisa iyo dowladda dhexe ku joogta 90% waa ciidanka nabad sugidda. Hadday ahaan lehed xooraantii raadiyaan, hadday ahaan lehed ka qayb qaadashada ka qayb qaataan furinta dagaalka, hadday ahaan lehed gelitaanka ay gelayaan meelaha cadowga lagu sheego gudaha iyo dibadda magaalooyinka iyo dalka gudihiisa, helicopter ay ku baxaan sometimes meelaha aadaan. Laakiin siday ay aan baryahan arkayno, anigu nasiib darro sababta loo iloobo ma garan karo, nasiib darro jirto.
Waa tahay, marka laga soo tago hadda inaan la xusin, laakiin mar guud ahaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo xilligan qaabka u shaqeyso, magacyo kala duwan ay leedahay, qayb meelo kala duwana lagu tababaraa, ma jirtaa meel dhexe oo iskugu yimaadaan oo looga wada warqabo oo qof kasta lagu og yahay oo hay-addaasi ka tirsan?
GB hay-adda waxaan ku ogahay oo beeskeedu yahay oo lagu yaqaanaa lagu gartaa taliskooda inuu yahay meel la yidhahdo guriga Habarqadiijo la yidhaahdo oo Baarfiyada agteeda ku yaal. Waa xaruntii weyneedee nabad sugidda aan ku naqiinay ahayd, laakiin waxaad moodaa waxoogaa baryo dambe la iska dayacay.
Taliyihii nabad sugidda uu guri ka samaystay meeshaas idaacadda ku dhegan, guri ku dhegan, hogaanka baaristana kasoo rartaa warqadeeji gadaasheeda hogaanka baarista ku heli jiray, dembiyada ku heli jiray. Halkii lama dayactirno, meel meesha madaxtooyada kasoo horjeeda la dhihi jira baarista xisbiga iyo xarun yar laga samaystay. Anigu taasaan ka ogaa xilligii meeshii ugu dambeysay, xilligii dowladda Cabdullahi soo ugu dambeysay. Laakiin hadda waxaan maqlayaa nabad sugidda inay noqoto qolo kastaba iska samaysatay. Amerikaanka waxaa lagu leeyahay nabad sugid uu leeyahay, Yurub nabad sugid leedahay, waxaa lagu leeyahay ciidanka Imaaraadka nabad sugid waaya lagu leeyahay. Anigu nabad sugid waxaan u aqaanaa taliska nabad sugidda cidda hoos tagtaan u aqaanaya. Waxaa la sheegayo qaybahan Xalane ay samaysteen iyo qolo kasta nabad sugidda ay samaysatay iyo Imaaraadka nabad sugidda samaysatay, anigu ma garanayo. Waxaasoo dhan waxaan u aqaanaa wax u shaqaynaya ciddii lacagta siisata. Laakiin nabad sugidda waxaa la yidhahdaa qoladan taliska nabad sugidda oo hadda taliyahooda maqan yahay aniga u aqaana mooye. 20-kan kooxood qolo kasta samaystay sirdoonka Ingiriiska waxaa lagu leeyahay haddaa caawa tagtay warqadaada booliiska iyo waxaad documentiga ku gashay, markiiba documenti waa loo soo diray. Ha loo soo diray, maxaa ciidan ayaga mishaar siinaya keenaya? Booliis militariga maxaa Amerikaanka keenay? Moo siiya taliska nabad sugidda budgetka sii lahay ciidanka Imaaraadka gaar la sii lahaa ama ciidamo gaar loo siinayo, ciidankan maa la siiyay. Marka waxa waaye 100-kii dollara loo weysayaa taliska caadiga nabad sugidda. Taliya ciidanka hadda la iska dhaafsan yahay oo muddo waxaa la isticmaalaya niman shacab ah oo weligoodba askarta aan aqoon ama nabad sugidda aqoona taliyaasha ciidamada lagu dhigay. Waxay ugu dambeysay taliya nabad sugid caadi oo sarkaal qabto, waxay ugu dambeysay xilligii Darwiish Cabdullaahi waa ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen niman shacab ah oo meelaha socdoo laga dhiganayo oo ah warkayba maqlaya, waxaan u dira ma yeelaya, laakiin aqoon baan u lahayn nabad sugidda. Marka heere maanta gaarta munaasabadeedaba in la iska dhaafo. Marka waxa waaye waa nasiib darro soo socotay, waa nasiib darro ku jirta taliska nabad sugidda, waa nasiib darro dowladda ay ku suubinayso, waa nasiib darro dadkii ugu dhinteen amba soo aasaasay amba meel kale aan aqoonin aan laga maarmayn. Taliska nabad sugidda lagama maarmo ilaa caawa kuwa hadda meelaha u socda ayagay noqonay. Laakiin nabad sugidda uma aqaano qoladan Yurub ay samaysteen iyo Canada iyo Maraykanka mushaaraadka siyaan uma aqaano. Nabad sugidda waxaan u aqaanaa kuwa taliska ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Qanyare ee Khayre oo hogaamiyaan u aqaano, Habar Khadiijada kale nabad sugidda aqaano. Waxa kale waxa caloosha shaqaystayaal u aqaano.
Okay, ugu dambeyntii, hay'adda nabad sugidda oo kale howlgallada ay ka sameyso dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qaladaad badan ayaa lagu eedeeyaa. Qaladaadkaasi maxaa sabab u ah?
Aqoon la'aana waa qalad. Markaad aragtid sidiisaba qalad sidiisa wuxuu ku imaadaa aqoon la'aan. Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Nabad sugidda waxa waaye ciidamo waa, laakiin ninka hogaaminayaba hadduuna ka rooneen oo nin shacab ah oo weligiis hay'ad dowlad soo shaqeyn oon wax soo qabanay, asagoo iska taagnaa lasoo qaatay nabad sugiddaa la yidhi taliya nabad sugiddaa taa la yidhi, budgetkaas meesha kasoo doontay ciidanka lagu dhisi lahaa asigoo jawaab ku shubanaya, qofka qabanaysa aysan jirin, aqoon uu leeyahay, xafiiska uu fadhiisanaya unan aqoon, shaqada uu qabanaya unan aqoon. Waxay noqonaysaa qaladaadka jira inuu iska ordo senator gurigiisa degan la iska weeraro. Waxaa keenaysa aqoon la'aantaa keenaysa. Haddii aqoon jir leeyahay senatorkan saanada uu leeyahay la fahmi karaa. Marka hadduu qaldiya xataa taliya askariga u sheegi lahaa ama ninka hogaamina hadduu dhihi lahaa war taliya saas maaha, ninka waxa waaye waa nin xildhibaan, guriga 7 saac maalinimo waxaa la galaa lagu leeyahay, gurigaa la galaa, Cabdi Qaybdi gurigiisa la galaa 7 saac maalinimo. Miyaa la garan waaya guriga inuu senator Cabdi Qaybdi leeyahay? Lama garan weynine. Ujeedooyin siyaasiyiin kala duwan iyo waxyaabo kala duwan oo daciifnaan meelaasha ka jiro. Marka aqoon la'aanta ugu weyn waxaa meesha ka jiro.
Waa tahay, aad ayaan kuugu mahad celinayaa Cornel Cabdullaahi Cabdidulle oo barnaamijka Bandhiga maanta ila falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkana intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa inoo farsameynaya Maxamuud, waxaadna kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Intaa barnaamijkan barnaamij ugu kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.